Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Kaahin oo muddo 7 sano ah ku noolaa dalka Denmark ee ku yaala qaaradda Yurub ayaa wuxuu hadda go'aansaday inuu isaga soo guuro dalkaasi isaga iyo qoyskiisaba, waxayna dib ugu noqdeen magaalada Hargeysa oo ah meeshii ay kasoo hayaameen ka hor inta aysan soo gelin qaaradda Yurub. Wuxuu sheegay in go'aankani uu qaatay 2 sannadood ka hor, kadibna uu aaday dalka Soomaaliya si uu ugu soo sameeyo qiimeyn. Aabahani Soomaaliyeed ayaa caruurtiisii usoo dacwooday kadib markii uu tegay dalka Denmark, waxayna halkaasi ku noolaayeen muddo 5 sano ah. Maxamed wuxuu dib ula soo noqonayaa qoyskiisa oo ka kooban lix caruur ah iyo xaaskiisa. Waxa uuna sheegay in go'aankani uu gaaray kadib markii uu xaqiiqsaday in dalka Denmark uu yahay dal aan laga rabin Muslimiinta, inkastoo dad badan oo Muslimiin ah ay ku nool yihiin. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku daray aabbahaasi Soomaaliyeed: "Waanu dareennay dadka waddankani degan inay kasoo horjeedaan dadka ajaanabiga ah, gaar ahaan Muslimiinta. Sidaas darteed, maadaama uu dalkeena nabad yahay, waxaan go'aan ku gaaray," ayuu yidhi, "inaan Hargeyso u guuro." Mister Maxamed ayaa sheegay in guud ahaan uu iska celiyey sharciyadii deganaanshaha ahaa ee ay siisay dowladda Denmark. Sidoo kale, isaga iyo qoyskiisaba ma aysan haysanin baasaboorka dalka Denmark, balse waxay dowladda Denmark siisay waraaqa deganaansho rasmi ah oo ay ku joogi karaan dalkaasi. Dhanka kale, Mister Maxamed oo la weydiiyey su-aal aheyd in haddii la siiyey sharciga baasaboorka Denmark uu iska sii joogi doono dalkaasi iyo in kale, ayaa bixiyey jawaab sida tani u dhaceysay: "Haddii xitaa ay nagu yidhaahdaan waanu idin siinaynaa sharciga baasaboorka Denmark, muhiimad nooguma fadhido," ayuu yidhi, "sababtoo ah waddankani Denmark waxaa ajaanibta si toosa loogu sheegaa inaan laga rabin, mana doonayo inaan kusii noolaado dalka Denmark." Sidoo kale, aabbahaasi Soomaaliyeed ayaa sheegay in sababta uu isugu dayi waayey in Yurubta kale uu aado inay tahay in reerkiisa keligooda uu awoodi waayey inuu kaga taga dalkaasi cunsuriyiinta ah ee Denmark. Waxa uuna hadalkiisa ku daray: "Haddii aan halkan keligood kaga tago qoyskayga, waa ay dayacmi doonaan. Waddan kale haddaad tagtidna waa nolol cusub bilow iyo la qabsasho waqti badan qaadan doonto. Mana awoodi kara midaasi, sababtoo ah waxaan haystaa caruur badan," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, aabbaha qoyskaasi Soomaaliyeed ee go'aansaday in gebi ahaanba isaga tagaan dalka Denmark kuna noqdaan dalkooda hooyo ayaa yidhi ma aysan jirin caqabad gaar ah oo isaga ama qoyskiisa kasoo wajahday dalka Denmark oo ku qasbaysa inay Denmark isaga guuraan iyo inay dib ugu noqdaan magaalada Hargeysa. Sheekada qoyskaasi Soomaaliyeed ayaa maalmahani baraha bulshada ka noqotay sheeko aada loo hadalhayo, mana ahan qoyskii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee go'aan ku gaara inay dib ugu noqdaan dalkooda hooyo. Cabdiraxmaan Atore, RTN TV, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.